Marka hore waxaan leeyahay maantay waa maalin weyn oo taariikhi ah. Sababtu waxay tahay magaalada Baraawe oo ah magaalo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa bilaabatay astaanteedii dhabta ahayd oo ahayd inay magaalo madax noqoto, ummadda Soomaaliyeedna ay isugu keenta halkan. Reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baraawe, waxaan leeyahay hambalyo. Furitaanka ayraboorku marka waxa uu wax ka tari doonaa isu socodka dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Doorkii magaalo madaxda Koonfur Galbeedna maanta ayaa dhidibada loo aasay. Waxaan leeyahay hambalyo reer Baraawe. Arrinka labaad oo halkan aan rabo inaan ka sheego waxay tahay, maadaama magaalo madaxdii Koonfur Galbeed Baraawe aan joogno, dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna laga rabo magaalo madaxda inay ku shaqeeyaan, yaan laga oggolaanin Cabdicasiis iyo wasiiradiisu inay halkan ka laabtaan laga bilaabo saacaddan. Halkan waa meel taariikhi ah. Anigoo dhallin yar, sanadku markuu ahaa 1989-kii, markii aan rabay inaan nolol cusub bilaabo, waa magaaladii aan ka bilaabay. Xaaji Qamsiintii aan ka soo raacay 1989-kii bishii Maarso 5-teedii halkanaan ku imid, kadibna halkanaan doon ka raacay 2 usbuuc kadib. Waa mahadsantihiin martigelintii maalintaas iyo martigelinta maantaba reer Baraawe haddaad tihiin. Xusuusteyda marka waxay tahay bulshadii qadiimkaay, beledkii bilnaayow, Baraawey, Baraawey, ma nabadbaa? Bulshadii barbaartaay, baarankii ku caanay, Baraawey, Baraawey, ma nabadbaa? Badweyntii Hindiya iyo bilicdii ku caanay, baanaroomaha loo dhammeeyay, Baraawey, Baraawey, ma nabadbaa? Bulshadii beeralaydaay, baad iyo baxaariba kuwii beerayaayow, Baraawey, Baraawey, ma nabadbaa? Bulshadii geesiyaashow, Boortaqiiska buurow, Baraawey, Baraawey, ma nabadbaa? Intaas waa abaalgudkii soo dhoweyntii 89-kii iyo soo dhoweyntii maalmihii aan imid halkan. Waxaa la dhihi jiray waagii halkaan imid 89-kii, Baraawe waa beled nabada, berigii qofkii yimaado waa la baafinaa ilaa hee basarkiisa la ogaado. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka meeshan waxa maanta ka muuqda oo aan rabo inaan qiyaaso tusaale ahaan. Maalintii halkan aan imaanaynay oo aan dhagaxa dhigaynay, waxaan ku nimid helicopter, meel la maro ma lahayn. Dad badani ma aaminsanayn in meeshana ay garoon noqon doonto, diyaarado ka soo degaan. Laakiin si taas loo gaaro, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed iyo dadka walaalaheena oo AMISOM oo nala jooga oo cadowga difaacaya ayaa naftooda ku bixiyey. Waxaan leenahay inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacdana ama dhaawac ku gaarana Allaha caafiyo. Laakiin tusaale waxaa ah, halkan waxaa lagu dhisay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo la shaqaynta beesha caalamka. Laakiin waxaa lagu dhisay geesinimada shacabka reer Koonfur Galbeed Iyo rabitaankooda iyadoo xabad lagu ridaayo inay dhulkooda xoraysteen, dhisteenna garoonkan, waxay ka turjumaysaa horumarka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu marka ay wada shaqeeyaan, ma aha keliya in garoon Baraawo laga dhisaayo, laakiin waxay ku dhowdahay Koonfur Galbeed iyadoo kaashanaysa dowladda federaalka iyo ciidamada geesiyaasha ee qalabka sida ee sharafta leh ee Soomaaliyeed in dhammaan la xorayn rabo dhulkii Shabeellada Hoose. Inta dhimanna waxaan rabnaa inaan dhammaystirno. Waxaan rabaa inaan qof walba oo qayb ka ahayd u mahad celiyo in garoonkan la suurtogeliyo. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan hortiinna ka ballan qaado in 7da kiilomitir oo isku xidhaysa magaalada iyo garoonka.